Halkan waa magaalada Milwaukee ee Wisconsin. Waxaa garabkayga midig soconaya wiilka u dhaqaaqa xuquuqda aadanaha, Maxamed Axmed Tiir. Halkan waxay ii tahay markaygii ugu horreysay ee salaada khudbada aan ku tukado. Waa state-kayga lixaad ee aan waaye iyo waqti qurux badan ku qaadanayo. Sida caadada ii ahba, waxaa qorshahaygu u yahay, hadduu Alla yidhaahdo, inaan booqdo 54ta gobol ee uu ka kooban yahay United States of America. Hadda ayaan ka soo baxnay masaajidka. Maasha Allah, maasha Allah. Saaxiibkayga Maxamed Axmed Tiir waxa uu ii sheegayaa Maraykanka iyo inta sano uu joogo. Tiir waxa uu ii sheegay Maraykanka inuu joogo waqti kooban.
Waxaa ila jooga Maxamed Axmed Tiir. Salaadii Jimcaha ka imaanay maanta. Maxamed Axmed Tiir, adiga 24 sac waxaa tahay nin mobile ku mashquulsan. Maxaa tahay, saaxiib?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Maadaama aan ahay udoodaha xaquuqul insaanka.
Si fiican, maasha Allah.
Ummadda Soomaaliyeed, masjid badan aan soo dhaceyno.
Marka asxaabta, ninkan xuquuqul insaanka ayuu u doodaa. Qof kasta xuquuqul insaanka u doodayana taas waa mafahant. Meeshaan Milwaukee waaye.
Marka inta masaajidka lagu jira, taleefanada soo dhaceen mar la fiiriyo, masjidada soo dhaceen la
Haa, macnaha Wisconsin.
Salaada khudbadan ka soo baxnay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa cabsi la'aantan iyo raaxadan inuu dalkeena, maxaa la dhahaa, Ilaahay noo gaarsiiyo. Dadka ka shaqayn lahaa Soomaaliya idinka waaye, inaad ka shaqaysaan dalka inuu xoroobo oo maalin aan aragno ayadoona checkpointyaal xaafadaha dhex oolin, in aan saan ugu dhex soconno annagoo khudbo soo tukannay, malaayiin gawaariya bannaanka taallay, masaajidka kor iyo hoosu buuxay, 20,000 ku tukaday masaajidka Milwaukee.
20,000 ayaa ku tukatay.
20,000 people.
Cid isfeeraysa male, cid isku qaylinaysa male. Protocolka waxaa lagu leeyahay tartiib tartiib aa la dhahaa, waa la isharfayaa, ma fahantay? Marka Maxamed Axmed, asalaamu calaykum ya xabiibi.
Say hi to Somali people.
Yes, you say hi, Somali people.
Good Somal, good Somal.
Ana Somal.
Somal.
Somali people ah. Marka asxaabta, anigaan aad u mahadsan yahay. Ninkii Maxamed Axmed Tiir waa kana, maasha Allah. Maanta khudbaa ka imaanay, salaatu Jumca aan soo tukanay. Tiirow, inta badan adiga waqtigaad waxaa ku haadataa internetka, maxaa ugu wacan?
Internetka maaha, telefoonka adduunka dhan telefoonka iskugu keenay. Haddaa family la hadlaysid, haddaa wax baranaysid, haddii aad shaqaynaysid, kulli telefoonkaa iskugu keenay.
Adduunka dhan.
Meeshii awal oo computer laga qaadi jiray.
Oo jaamacad la aadayo, iskuul la aadayo, feel la galayo.
Wax walba telefoonka lagu soo geliyey.
Si fiican.
Telefoonka computer ah, asagaa telefoon ku ah. Dee dunida asaa kala xidhiidhaysa, asaa wax ka baranaysa. Annagana internetkana Xasan oo maaha, alaabta waa dhammaanaysa la dhahayno. Ama bishii hal mar la dhiibeen.
Internetka.
Saarta isticmaal.
Internetka bishii hal mar aad dhiibe, 24 saac isaga jire meeshaan.
Sac ku hadal.
Meeshaan waa kaa go'ay iyo ma jirto.
Bishi markay dhamaado lugaa go'aad.
Gurigaan aan soo galowna waxaa leedahay Baabajeyte gurigiisa waaye. Baabajeyte gurigiisa irgaan laga galaa ujeedin. Jeyte bin Jeyta la lahaa, waa nin legend ah oo runtii aad iyo aad u kalkacsan. Gurigiisa micnaha ma la iska geli karo, fiiri. Jeyte maanta waa labisantahay, dhulkaa ku jirtay. Abo abo, fiir, nin gurigiisa joogo oo labisaa weligaa maaragtaa?
Khudba, khudba, abo, khudba.
Ya.
Sida meeshaan ka timid aan ka imida.
Fiiri Jeyte gurigiisa, gurigu ugu shidan waay magaalada, maasha Allah.
Ma waa laga shidaya, saaxiib.
Maasha Allah, maasha Allah. Ujeedin waa kaas guriga. Fiiri abaa, gurigiisa imaanay. Nin keli iska bulo oo gurigiisa noocaan ay ka waran, Ilaah amarkiisa.
Abo, qamiisa super rabnaa noo goyno.
Hay hay hay.
Ya.
Adma waan karanayo wixii soore asaa kariyo.
Waa qirsantahay bajeeto waa.
Bajeet waaye.